Khanay isheleen. Waxay samaysay filim lagu magacaabo Qurbaani, superhit ayuu u noqday. The Great Gambler ayaa ku xigay oo ahaa blockbuster waa Cali Dheere. Sidaas ayay magaceedu waxa ugu noqday hanti haddii la yidhaahdo iyo magac intaba waa ay samaysay. Laakiin nasiib daro, ayadoo intaas hantile waxay rabtay qof ay ku nasato oo lamaano ah. Waxaa isheleen marka Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda igu xiran, Soomaali weyn, faniskeyga oo dhan, muslimiinta meel walba aad joogtaan, waxaa idin leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantayna Ilaahay hana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow caafimaad taam ah sii, inta dhibanna Ilaahoo dhibka ka dulqaad, inta dhimatana Rabbiyow u naxariiso, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gafkeyna iyo geerideyna Rabbiyow ha kulminin, aamiintana waa dhankiinaan. Waa Macalin JK mar kale iyo Shaakir Official idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka, hadday ahaan lahaayeen filimaadka, taariikhda iyo wixii soo socdaba. Codsi ka yimid dadweynaha aad u fara badan, waxaa lagu soo eedeeyey: "Maclimuu, waxaa tahay qof macnaa hal dhinac leh u janjeero, maxaa jiraan?" Dhahay. Waxaa la yidhi taariikhda waa ka gaabinaysaa. Marka dad waxaa ku jiraan alaleeyahay, isleeyahay waa dad aad u mug weyn, waxay iga soo codsadeen tiishooyinka amaba adoorooyinka horay taariikhdooda. Siiba target waxay ka dhigteen atriishada lagu magacaabo Zeenat Aman. Asxaabay, Zeenat Aman waxaa dareemi kara dadkii hore iyo dadkii dhexeba qaarkooda. Dadkii hadda ma yaqaanin qofka ay tahay. Zeenat Aman horta waa atriishada keliya lugaheeda ku raadsatay musiibo iyo gacmaheeda. Zeenat Aman waa atriisho weyn. Dadka badiba waxay ku faanaan amaba ay ku fahmeen atriisho weyn inay tahay filimka lagu magacaabo Qurbaan, Aap Jaisa Koi Meri Zindagi Mein Aaye To Baat Ban Jaaye, To Baat Ban Jaaye. Okay, Zeenat Aman runtii atriisho weyn ayay ahayd, laakiin daawada mala socotaa in ay isha beeshay gabadhii indhaha quruxda badnaa oo indhaha jaceylka lahayd oo raggoo dhanba ku soo jiidatay indhahaas iyo qaabka ayada ay wax u disho? Zeenat Aman runtii aabbaheeda ayadoo yar ayuu geeriyooday. Ayada iyo hooyadeeda waxay go'aan ku gaareen Jarmalka inay u guuraan, wayna guureen. Balse Zeenat Aman meeshaas way soo hay weysay. Waxay tiri: "Aniga waxaan rabaa mustaqbal iyo horumar inaan samaysto." Bollywoodka ayay ku soo laabatay. Runtii ayada film waxay samaysay runtii laba film oo qalaad ah ama European sidaad u taqaanidba. Labadaas filimna waa ay ka dhaceen, waxay ku noqdeen bas macnaha meel walbo oo filim laga samaynayo hadday tagto waxaa leeyahay laba filim ayay eber ka dhigteen, filim saddexaad lama siin karaa. Gabadhii waxay naagtay way soo baxday, waxay timid Bollywoodka, filmay samaysay. Alay leeyahay horta atriishada abuu maxaa kaa qariyay ahayd rajistiin iyo surwaal dabagaab ah filim lagu sameeyey. Isla filimkaasi flop buu ka noqday, laakiin ayadoo madax adeegaysa ay haddana weliba filimaadka kusii dhex jirtay. Filimka labaad ay samaysay wuxuu u noqday filim superhit ah. Waxay ku xigsatay filim oo Raj Kapoor uu leeyahay oo lagu magacaabo Satyam Shivam Sundaram. Satyam Shivam Sundaram atriishooyin waqtigaas iyada ka waaweynaa oo ka magac sareeya oo kaaliska araga. Okay, filimka Raj Kapoor waday, waa nin caan ah, laakiin gabadha wejigay ka gubanaysa ayadoo yar.
Hal dhinac oo keliya atooraha ka jalcanaana, ma arkaayo qaybta kale. Filinkana waxaa lagu sameeyey macnaha qeybaha bagwaanka gabadha in ay joogto, xataa marada ay xiran tahay waa maro khafiif ah, ibta naaskeeda waa la arkaa. Waxaa lasoo bandhigay atriishooyin fara badan oo ka mid ah Hema Malini, Parveen Babi iyo weliba naag la yiraahdo Vidya Singh oo waqtigaas ayadana haysatay Bollywood. Waxay dhaheen filimkan waa filim aan anaga ku ceeboobi karno oo xoogaa yar sumcaddayna wax u dhimay, ma samaynayno. Laakiin isla tabtaas ayada atriishada loo rabay ayay Zeenat Aman iska soo dhigtay. Xafiiska Raj Kapoor ayay u imaaday. Yaa tahay, yiri ayaga, Ruubaana aa raadinaysay. Xataa biyashaarka way soo samaysatay. Horyuu ka istaagay duqa, ilan waxaa waaye indhuhu ka fahmaa. Gabadhii filinkii way jishay, wuxuu u noqday blockbuster, adduunka dhan u qabsaday filimka. Tirishooyinka diideen xataa qaarkooda waxay dhaheen haddaan ogaan lahayn filimka inuu sidaa noqonayo. Filimkaas kadib haddana Feroz Khanay isheleen, waxay samaysay filim lagu magacaabo Qurbaani, super hit ayuu u noqday. The Great Gambler ayaa ku xigay oo ahaa blockbuster waa Cali Dheere. Sidaas ayay magaceedu waxa ugu noqday hanti haddii la yidhaahdo iyo magac intaba waa ay samaysay. Laakiin nasiib daro, ayadoo intaas hantile waxay rabtay qof ay ku nasato oo lamaano ah. Waxaa isheleen marka ayada iyo Sanjay Khan. Sanjay Khan nin wuxuu ahaa asagana director misna actor ah, laakiin maxay ka dhiftay? Sanjay Khan nin maseer badan u ah, inkastoo asagana oo la sheega xataa in ay isku guursadeen Shimlaha oo isagoo xaas leh Shimlaha ay isku guursadeen, misna wuxuu ahaa qof pastime badan, macnaha ameerikar dhabtan aysan ahayn jaceylka iyo arooskada. Mar walba xataa la weydiiyey, wuxuu dhihi jiray arooskaas wax jira maaha, waa been. Ugu dambeyntii xaflad ayadoo la dhigaya, gabadha sidaas u qurux badan, ayadoo xaflad la dhigaayo, Sanjay Khan xaflad dhiganayo, ayay ka war heshay in uu naag hoteelka la joogo, ayadana uu ku yiri safar ayaan ahay. Gabadhii intay xanaagtay ay ka daba baxday Hotel Taj ayay ugu daba tagtay, qolkii uu ku jiray ay ugu tagtay. Dadka xaflad iyo waxay ku jiraan actara waaweynaa joogin, atrishooyin waaweyn. Okay, Sanjay Khan marka waa qof danaysta ah. Albaabkay aaday, way gargaraacday, waxay tiri iga fur, waa aniga Zeenat Aman. Zeenat Aman markii uu codkeeda uu maqlay, gabadhii meesha ku jirtay ayuu dharkeeda u geliyey, albaabkuu ka furay. Qayli iyo iswaalay ku soo gashay. Waxay yidhahdeen meeshaan qayli uma imaanin, raaxaysi uma imaanin. Albaabka kadib aniga mustaqbalkayga waa ku ciyaaraysaa, kan waay kida waaye. Gabadhii rabtay inay u tagto gabadhii guri ayadoo gacanta ka qabtay. Gabadhii way iska baxa. Qoftan gacanta laga hayaa maho, waana dumar, gacanta haddii laga qabto gabadhiina la sii diraayo. Waxay damacday in ay gacanta ka qaniinto sidii ay gabadhaas ay ciilka u qabtay in ay wayna ku qaldanay, sababtoo ah gabadhan sida adiga beenta lagugu sheegaya loogu sheegay, isaga in ay nasliga ka siibtay ahayd. Laakiin maca alasaf ninkan waa nin isku halaynaya lacagtiisa iyo awoodda uu ku leeyahay meesha. Gacanta afka markay la aaday, hashtriig meesha saaran uu isha ugu dhuftay. Gabadhii way dhacday, qaylideedaa lagu soo orday. Marka waxaa lagu yidhi meesha markay ugu yartahay 30 actor iyo 30 atrisho oo caan ah ayaa joogeen. Gabadhii dhiiggeedaa baxay, dhulkay taallaa. Bini'aadanimo xataa haddii aan macnaa ninkan wuxuu sameeyey inkastoo la ogeyn, horta gabadha in la qaado, gargaar deg deg ah loo sameeyo, xataa la waco maamulka hoteelka, kulli waa la wada fiirsanaya. Gabadhii meeshay ku dhiig baxday. Wuxuu yidhi gabadhan waa dhacday, Alwaax baa isha uga dhacay, kaaliya qaada. Waa ninka asaga hashtriiga ku dhuftay gabadhii. Ugu dambeyn muddo 3 saacadood meeshii markay taalay ayaa gargaarka degdega loo wacay, waa la qaaday. Boolisaa imaadeen, wuxuu yidhi gabadha ayadaa dhacday. Naaga ninkay jeceshahay mar walba ma jecla in dhibaatada gaarsiiyo, laakiin jaceylka heerka noocaas ah ayuu mustaqbal la'aan yiri. Waxay tiri aniga ayaa dhacay, ninkan wax qalad uu leeyahay male, weli rajay ka leedahay. Warqadu ku qoray, wuxuu yidhi maadaama adiga aad sidaas samaysay, waad fiican tahay, intaasna qaado, noloshaydana ka dhex baxay. Ishii way yaraatay qoftan, maadaama warqad loo soo qoray, lacagna loo fasaxay, lacagteeday qaadatay, way baxday. Alaleeyahay 3 sano 4 sano markay joogtay waxay raadisay qof ay guursato. Mazhar Khan ayay is arkeen. Mazhar Khan waa ninka qabay labada ciyaal ka dhalay. Way is arkeen, hooyadeedaa diiday. Marka waxay tiri ninkan kuma wanaagsan. Way ka diiday, way guursatay. Laakiin taariikhdii Sanjay Khan uu ku dhigay mid ka daran uu ku dhigay, ayadoo magac leh, ayadoo hanti leh, wixii oo dhan uu ka baabi'iyey. Wuxuu ku soo koobay gurigaas inaysan ka bixin, dil iyo cagajugleen iyo mar walba inuu toorey u qaato, yiri wallaahi waa ku dilaa. Mazhar Khan gabadhii wuxuu ka dhigay qof shooban, filim ma samayn karto, cidna mala hadli karto, bannaan uma bixi karto. Wuu soo cadaa, waa u imaanaa, waa ku joogjoogsanaa. Waxay ku tiri maxaa dhacay? Keliyaha ayaa laga qabtay, isbitaalaa la geeyey. Waxaa la yidhi ninkan keliyaalkiisa waa bedel eber, khamriga yaa dila iyo beerka. Ayadoo u samaynaysa macnaha la tacaal, xataa lacag ay usoo deysan lahayd ayay nafta geysa, wuu dhintay. Ciddiisaa marka waxay ku soo ogeenba naagtan ayada inay dishay. Ciyaalkii ka qaateen, ciyaalkii xataa waxay ku beereen in aabbahooda sabab u ahaa dhimashadiisa hooyadooda. Ciyaalkii way naceen hooyadooda. Zeenat Aman taariikhdeeda ugu xumaa waxaa marsiiyey Mazhar Khan iyo Sanjay Khan. Mar la wareysanaya la yidhi maadaama adiga aad tahay qof magac leh, atriishi weyn aad, sababta adiga ninkan aad u qarisay maxay tahay? Waxay tiri falkan wuu dhacay, waxaan ka baqayay in ay hooyadeyda si kale u qaadato. Ninkan waxaan u qariyey kalgaceel ayaan u qabay, balse kalgaceelkiisa been inuu ahaa aniga ma aanan ogin. Af buuxuu wuxuu ku yidhi jaceylkeedii aniga jecel iima ahayn, kumeelgaar ayaan rabay. Dhowr gabdhood aan sidaas aniga ku meel gaarin, laakiin gacantaydana gaarin, ayagana gacantooda gaarin. Qoftan ayadaa masiibadan masoo raadsatay. Marka Zeenat Aman taariikhdeeda sidaas. Ilaa iyo hadda nin ma aysan guursanin. Ishii way ka yaraatay, quruxdii male, filimaadka waa laga joojiyey, ilan il isku dhegan waay, way yaraatay ishii. Waxay tiri nolol sidaana igu filan, lamaana la'aan inaan noolaado, ciyaal la'aan inaan noolaado, oo aniga bis aan raaxaysto. Asxaabay, marka Zeenat Aman quruxdeedii ninka ku dheeli waa Sanjay Khan. Haddii sharci uu jirana India ninkaas waa la qaban lahaa, laakiin mustacuulkaa shaqeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.